Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fariintan iga timid walaalada i follow garaynaya qof ka mid ah weeyaan, oo uu tilmaamayo Doctor Ayman wuu diiday maqaamaadka ayuu yidhi. Ayib, intaana Doctor Ayman wuu diiday iyo wuu ogolaaday aanan dhihin, waxaa wanaagsan in aanu kala qaadno waxa loo yaqaano ma almaqaamaat wama altajwiid wama alcilaaqatu bayna altajwiidi walmaqaamaat. Markaa kabacdian oran karnaa Sheekh hebel wuu ogolaaday mase wuu diiday. Kabacdina in sheekhu meeshuu cilmiga uu ka qaadanayo annaga lafteena aan ka qaadano, oo sheekh hebela waxaan yidhi, sheekh hebela waxaan diiday keliya aynan ku ekaanin. Awal shay, maqaamaadku asal ahaan marka laga hadlayo waxay kasoo uskamameen baa la yidhaahdaa naqamaad muusiqiya, laakiin zamankan hadda la joogo waxay ku idaafeen, ay ku dareen almaqaamaat alqur'aaniya, bimacnaa in naqligan la sameynayo Qur-aanka Kariimka marka la akhrinayo, codkan la gedgedinayo, in Qur-aanka lagu tadbiiqiyo. Bacdulculamaa ay qabaan oo ay ka dhigaan Qur-aanka Kariimka la akhriyayo sidii Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu oo kale, oo Nabigu sal allahu alayh wasalam uu ku tilmaamay: "Laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud." Soo arki maysaad? Kalimati mizmaar waxaa loo adeegsadaa musica loo adeegsadaa, laakiin marka qowlka Nabiga sal allahu alayh wasalam lasoo qaato, "uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud" marka la leeyahay, bimacnaa Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu ka hadlayaa jamaal sawt licabdullaahi ibn Mascuud radia allahu canhu, codka uu lahaa uu ka yaabay, ma fahmaysaa? Naqmada ku xiran, xanjarada ku xiran ayuu aad iyo aad ula dhacay, ma fahmaysaa? Marka walidaalik waxaa jira dawaabit sharci ah fi qiraa'ati alqur'aan oo khamsa ah, khamsa dawaabit fi qiraa'ati alqur'aani alkariim. Walaalkayow, marka waxaan doonayaa bal inaan ku kala qaada dhigo in ay banaantahay, inaan banaanayn, tajwiidka cilaaqada ka dhexaysa kulli intaan ku ogaanayna. Baaraka allahu fiik. Awal shay, Qur-aanka ma nooga banaan tahay in horta aan akhrino, ku akhrino maqaamaat sawtiya? Ayi maqaam min almaqaamaat asawtiya inaan ku akhrino ma banaan tahay? Haa, way banaan tahay, iyadoon ku ilaalinayno maca dawaabit asharci, wahiya anlaa tukhilla biaxkaami tajwiid, inaanan marnaba aan ka marnayn Qur-aanka la akhrinayo tajwiidka in la ilaaliyo weeyaan. Shart alasaasi fi qiraa'ati alqur'aani alkariim bilmaqaamaat asawtiya wahiya anlaa tukhilla bilaxkaam الtajwiid. Intaa ma fahamtay? Walaa tukhrij can daa'irat can wiqaar alqur'aan. Qur-aanka wuxuu u baahan marka la akhrinayo tadabbur buu u baahan yahay, waa inaanan ka saarnayn haddana qaybtaas waay iyo cadamada Qur-aankan uu leeyahay. Cafwan. Walaa yakunu hadaf minha altatriib. Tatriib maxaa la yidhahdaa? Muusikada la garaacayo, tatarub aw tatriib, tarab aa la yidhahdaa. Inaanu shaqo ku lahayn hadafka loo akhrinayo maanta oo dhan aayad la jiidayo, mathalan kaan oo kale, kaan in loo akhriyo, kaana meesha ahayd madda dabiicigu ahaa in maanta oo dhan la jiido.
قل أعوذ برب الناس إله الناس.
Waxa noocaasa mana banaana taas. Ayib, watakalluf. Bal hadda dadka waxa akhrinaya ee Qur-aanka codkan qurxinayna iyo codkan wanaajinayna maxay sameeyaan? Qaarkood way lumeen, si tajwiid ay u raadeen tajwiidku ay ku lumeen, si maqaama wax ku akhrinana waa naqaan ulahay, way lumeen, khadkay ka baxeen. Ayib, intaa mase fahne walaalkay? Waxaa markaa meesha ku jira falafdal am falaslu fi lqiraa'ati huwa tadabbur. Qur-aanka maxaa loo akhriyaa? Falaslu fi lqiraa'ati huwa tadabbur wa taxsiin sawt weeyaan. Laa shaka Qur-aanka markaa akhrinayso inaad ku raaxaysan kartaa, ummaddana ugu raaxayn kartaa. Mid codkiisa tacbaana salaad naga bixi lama yidhaahdo. Aqra'uhum likitaab illah waxa weeyaan xaafid, mutqin, murattal, mujawad, wax wal isku darsaday. Waxa kaloo marka meesha ku jira waxa weeyaan aan bal bishaklin tabiici qofku inuu akhriyo duuna alinqimaasi fi lmuusiqi alkhaasiba, inuu qofka ma garanaysa aanan kusoo dhexdarin wax la yidhaahdo Waxyaalaha Qur-aanka bedelaya, codkii loogu talagalay inuu bedelayo, meel kale u bedelaya, sida muusiq oo kale u bedelaya. Ayib, khamsa dawaabit aan ku akhriyaya marka. Awalan, cadamu alikhlaali bitajwiid, khalal waa inaanu ku imanin, cilado inaanu ku imanin tajwiidkani ee Qur-aanka Kariimka lagu akhriyayo. An tadalla axkaamu tajwiidi, alwaqf walibtidaa, muraacaatan bishaklin taama la rabaa. Alwaqf walibtidaa la ilaaliyo. Waa iska wadanaya, waa iska akhrinaya, meeshan doona istaaga, meeshan doona ka gudbaya, looma baahna. Labo, alkhushuucu walqasdu ama walmaqsad alsharci. Maqsad alsharci huwa alkhushuuc. Qur-aankaad akhrinaysa waa inaad ku khushuucda. Muusik miya lagu khushuucaya? Laguma khushuucayo. Marka khushuucan iyo qasadka laga leeyahay sharciyan maxay tahay? Waxa weeyaan an yakuuna alhadafu huwa atadabbur walkhushuuc ama altadabbur waltakhashuc, laa mujarad التلحين والتطريب وامتناع السامع بطريقة موسيقية، وإمتاع السامع بطريقة الموسيقية. Qofka dhegeysanaya inaanu ku noqonin, ma garanaysa, sida waxa uu dhegeysanaya hees aynan ahayn Qur-aan Kariimka ah. Saddex, alibticaadu can almuusiqiyi almuxarama. Marnaba inaanu soo gallo ma rabo muusiki wax lamid ah inuu Qur-aanka soo galo. Laa yajuusu tacalumu almaqaamaat bituruqin muusiqiya. Bal hadda u fiirso shardiga meesha ku jira waxay tahay, aad baratida maqaamaad ma xume, laakiin waa inaanu hadafka aanan ahayn, shaqaba aanan kulahayn aad ka fogaataa. Waxaad u baranayso inuu yahay inaad hees aad ku qaado. Qaar baa nashiidooyinka, ma garanaysaa, waxay yidhahan nashiido waa nashiida islaamiya la yidhaha. Nashiida islaami wax lama jiro, heesu waa heesu, waa guud ahaan ha kala duwanaadaano. Laa yajuuzu tacalumu almaqaamaat bitariiqa muusiqiya saakhiba kaaltabl waltarab. Kaaltabl durbaanka waad garanaysaa, iyo waltarab iyo wixii la mid ah. Ayib, bal yajibu an yakuuna طabiicatan cabra طabiiciya, an takuna طabiiciya cabra simaaci alquraa'i almutqiniin. Kaas waa shardigaas weeyaan, inuu ahaado weeyaan waxa Qur-aanka marka la baranayo oo maqaamaadkan lagu akhrinayo waa inuu yahay mid tabiiciyan ah ee qofka dhegeysanaya dadkan oo asxaab qiraa'aadka ku takhasusay ama aswaadkan laftooda ku takhasusay, inaanu Qur-aankan Kariimkan la akhriyan muusika aanan ku jirin. Afar, altaxari fi ikhtiyaari almaqaam. Waa inaad kala doorataa, aad kala saarataa maqaamkaad Qur-aanka ku akhrinayso. Ikhtiyaar almaqaamaat alati tamiilu ila altaxziin walkhushuuc. Mithla maxaa ka mid ah? Mathalan maqaamka adiga dooranayso maxaa ka mid ah? Yacni waa inaad baarbaarta, raadisaa maqaamka aslanba kuu keeni kara. Haddii aayad markaan aayad cadaab ka hadlayso ama xusn iyo welwel iyo walbahaar oo kale, qofka ma garanaysaa, aayadaha Qur-aanka qaar ee ka hadlaya adduunka in laga tegi doono, xisaab ay sugayso, iyo qofku inuu khushuuc iska raadin karo wuxuu akhrinaya maadaama Qur-aan Kariim ay yihiin. Marka maqaam maxaad keenaysaa? Kow, maqaam albayaat, maqaam alsaba, maqaam alxijaaz, saddexdaasi iyo wixii la mid ah, rast iyo wixii la mid ah, badala min almaqaamaat alati tuthiiru atarab. Maqaamaadka qaar ba waxa weeyaan hees iyo wax noocaasa si toosa u gelaya oo keenayaba, aw in ma garanaysa qofka isku kalifo, takalluf isku sameeyo, shayga ma keeni karo, maqaamkii ma keeni karo, waa isku wuu raaraadinaya maanta oo dhan, looma baahna. Watajlibu maa yatacaaradu maca jalaali alqur'aan. Walidalik marka xaaladaas waxaa ka dhalanaya Qur-aanka Kariimka waxaa mucaarada ee kasoo horjeeda ayaa ka dhalanaya. Qodobka shanaad ugu dambe wuxuu yahay, akhi fillah, cadamu atakalufi fi tacalum. Waxaad baranayso inaadan isku kalifin. Laa yukalifu Allahu nafsan ila wusaha. Asalku wuxuu yahay an yaqra'a almuslim bishaklin tabiici. Qur-aanka Kariimka si tabiici inaad u akhrido, waxaadan awood u lahayn inaad keentid ha isku kalifin. Haddii ay jirto marka taxsiin asawt ama codka la qurxinayo, fahuwa hiba min Allah. Aslan haddii cod qurxoon aad aragto, qofka iskama keenkeenin, hibe baa jirta. Qaarna waxa weeyaan Ilaahay baa, ma garanaysaa, subxaana wa tacaala hibe uga dhigay. Qaarna waxa weeyaan waxay rabaan inuu qofku uu barto. Laa yanbagii marka ma banaana an yakuuna takallufan aw inghimaasan am inshigaalan can atadabur. Qur-aanka inaad ka mashquushid lama rabo. Walidalik waxaa la doonayaa Qur-aankan codkan lagu akhrinayo waa hiba min Allah, saasuu ogow. Baaraka Allahu fiik. Ikhtisaarkan waxa weeyaan tilaawada bilmaqaamaad lagu akhrinayo mubaaxa weeyaan wa mustaxaban way tahay in kaana taxsiinan lisawt.